قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق والسداد. إلى كتابkiisa subxaana wa tacaala haynagu anfaco. Waxaynu ku jirnaa bishii Qur'aanka, Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey subxaana wa tacaala, bishii Ramadaanka barakaysneed. Waxyaalaha lagu dadaalo waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, fahamkiisa iyo ufiirsashadiisa iyo dhuuxitaankiisa iyo xikamta kitaabka ku jirta lagala baxo iyo akhriskiisa wixii lamid ah. Marka aayaadka Qur'aankaahi macnihiisu aad buu Qur'aanka u baaxad weyn yahay. Culum oo dhan baa ku eg, culum oo dhan baa ku jirta. Saa darteeda hadduu damco Qur'aanka in la fasiro, fasirkiisu waa baxrun laa saaxila lahu, waa bad aan maaragtay lahayn xeeb ma laha Qur'aanku. Saa darteeda waxaan isku dayaynaa inaan soo gaabino inta maaragtay aan u arko inay muhiimka tahay, aan soo gaabino insha Allahu tacaala. Waxaynu ku jirnay aayado ka hadlayey Ilaahay dadka inuu dib usoo celin doono, bacthigii bay ka hadlaysay. Adilo badan baa loo keenay, daliilaad caqli ah iyo adilo naqli ah, yacni daliil qof kastaba uu maarata fahmi karayo, gaal iyo islaamba, iyo daliil maaragtay naqli ah, intaba waa la soo kaxeeyey. Casharka aayadda uu ka bilaabanayo waxay farac ka tahay ama ay laga dhaliyey aayaddii u dambaysay, afacayina bilkhalqi alawal. Ilaah uu yidhi subxaana wa tacaala, dadku waa kuwa inkirsan in la soo celin doonee, miyaysan ogeyn annagu inaan ayaga bilownay markaanu abuuraynay oo ayagaan keenaynay, miyaanu awoodi weynay buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Qof kasta soo ma arkayso insaankan hadlaya oo xoog gala oo maarata adduunka maamulayo, aayatiinka dambe inkiraya, taariikhdiisi uu dib u raaco keliyaha ku filan qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalintuu xab iyo biyo ahaa hadduu dib u raaco, waxa weeyaan automatikan wuxuu arkayaa qudradii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay bilaabay inuu dibna usoo celin karo, se asagaa bilaabay. Marka maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay uunka bilowgiisa miyaan ka taag daraanay, kama aanan taag daraane, bini aadamku maskaxdooda iyo maankooda iyo caqiidadoodu mid hagaagsan ma ahane, arrimihii baa iska dhex galay. Kabacdi baa Ilaahay arrintaa ka farciyo, wuxuu leeyahay walaqad khalaqna alinsaan, wallaahi baan ku dhaartay insaankii waynu abuurnay buu Ilahay leeyahay, annaga ayaa abuurnay subxaana wa tacaala. Waa ujeedaa khaaliqa cirkay dhulka abuuro, insaanka abuuray, waa inoo dhaaranaya waana adkaynaya hadalka, ayadoo aysan jirinin cid inkiri karaysa ilaa ciddii maaragtay maskaxa waalan mooyaane insaanka iyo koonka abuuritaankiisa. Gaaladu xataa maysan inkirsanayn, ma aysan dafirsanayn waqtiga nabiga joogay calayhi salaatu wasalaam, oo way qirsanaayeen in Ilaahay subxaana wa tacala ayaga abuuray. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walard layaquuluuna Allah, saas bay odhanayeen. Marka Ilahay wuxuu leeyahay jala wacalaa, walaqad khalaqnaa, wallaahi baan ku dhaartee waanu abuurnay, alinsaana, insaankii ayaanu abuurnay. Ilahay insaanka waa abuuray subxaana wa tacaala. Waa masalatu mafruuqun canha in maaragtay Ilaah uu abuuray insaanka, waa masalaan muran ka jirin weeyaan, sababtoo cid sheeganaysa inay abuurtay insaanka ma jirto Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Laakiin masalada muhiimka oo laga dhalin rabo waxa weeyaan, Ilaah insaanka hadduu abuuray, Ilaah wuxuu leeyahay wanaclamu, waan garanaynaa oo waynu ognahay, maa wixii baynu ognahay, tuwaswisu ay ku sheekaysato, biha asaga, nafsuhu naftiisu, wax alla waxaa nafta insaanku ku sheekaystona waynu ognahay buu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Taas macnaheed waa maxay? Markuu Ilaahay abuuray insaanka kama dhiginin bir maaragtay dhigala, kama dhiginin Ilaahay subxaana wa tacaala. Mashiinkan oo kale ma ah insaanku, waxba aan dareemaynin, laakiin wuxuu abuuray insaanka, markuu abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku rakibay qalab cajiib ah, cid garanaysa oo insaanka aysan jirin xaqiiqadiisa. Ragga bini aadamka iyo naftooda iyo waxyaalaha xoogaa ka barbarto oo jaamacadaha iyo lagu dhigo cumri dheer ku dhameeyey, Waxay ku soo gunaanadeen inay yidhaahdeen alinsaanu dalika almajhuul, bini aadamku waa waxa aan weli la garan karaynin weeyaan. Cilmiga ku saabsan insaanka iyo naftiisa waa cilmiga ugu mucaqadsane bini aadamkule uu garala'yahay weeyaan, leanna waa arrimo cajiib ah. Waxaa weeye insaanka iyo naftiisa iyo siduu u shaqaynayo iyo siduu dareenka uu leeyahay iyo siduu u sheekaysto iyo waxaa ku soo dhacaya iyo waxa dhexdiisa wareegaya, khawaatirta, hawaajista, wada sheekaysiga, niyaadka, iraadaadka, waa waxa weeyaan cajiib ah weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala insaanka kitaab wuxuu ka dhigay wax cajiib ah jala wacala. Cajiibkaasi insaanku uu yahay Ilaah baa garanaya subxaanahu wa tacaala, xaaladihiisa oo dhan og weeyaan Ilahay jala wacala. Wanaclamu, laba icraaboodba waa samayn karaysaa: wawda inaad waawul xaal ka dhigtid iyo inaad waawul istinaaf ka dhigtid, labada macnona waa isu dhow yihiin. In la yidhahdo walaqad khalaqna alinsaan, insaankii wallaahi baan ku dhaartaye waanu abuurnay. Ilaah markuu leey waynu abuurnay, awood buu sheeganayaa, waa khaaliq, waa caliim, waa subxaanahu wa tacaala, waa qadiir, leanna awood badan buu leey Ilahay jala wacala. Awooddaas buu ku abuuray insaanka. Waynu abuurnay, walxaal baynu abuurnay, naclamu aanu ognahay, maa tuwaswisu bihi nafsuhu, naftiisu waxyaalaha ay ku sheekaysanayso iyo nafta maaragtay hawaajisteeda iyo khawaatirteeda waxyaalaha kusoo dhacaya annagoo garanayna ayaynu abuurnay ila la yidhahdo maarata, iyo inaad wowda goysid oo istinaaf ka dhigto jumla cusuboo walaqad khalaqna alinsaana, insaankii dhab ahaantii waynu abuurnay, wanaclamu waynu garanaynaana, maa tuwaswisu waxay ku waswaasayso, ku sheekaysanayso, biha asaga, nafsuhu naftiisa. Waswaaska waxaa la yidhaahdaa luqada carabiga asawt alkhafiy, codka qarsoon baa ayaa la yidhahdaa. Asalkana waxaa laga keenay min waswasati alxuliy, islaantu maaragtay dhegaha ay gashato markay xoogahay garaacmaan, ay socdaan, cod yar ay bixiyaan, ama geedaha markay ruxdaan cod yar oo laga maqlo. Asalku kaas u ahaa. Mushkiladu ma aha bateriga, waxa waa mashiinka. Dib dib soo dar, dib dib dar. Walaqad khalaqna alinsaan, insaankii waynu abuurnay buu Ilaahay yidhi subxaanah wa tacaala. Wanaclamu waynu garanaynaa. Maadaasi waa mafcuulkii naclam. Mafcuulku hadduu yahay ism mawsuul ou yahay ama maaragtay ism mawsuulka sidiisaba wuxuu caan ku yahay lilcumuum, caamnimow faa'idaynaya, wax kastay u dhigantaa maarta. Wanaclamu waxaanu ognahay, maa ay aladii kii baanu ognahay, tuwaswisu ay ku sheekaysanayso, bihi asaga, nafsuhu naftiisa. Insaanku naftiisa wuxuu ku sheekeeyo ugu sheekeeyo Ilahay waa ogyahay subxana wa tacaala. Haddii Ilaahay og yahay naftaada waxaad ugu sheekayso, maxaad malaynaysaa waxaad muuqsatona ama kor aa u tiraahdo ama aad nooc kale u samayso? Waxa weye waa min baabi awlaa, soo ma? Iska dhaaf waxyaalaha muuqda ah, waxyaalaha qarsoon intaada naftaadu ku sheekaysan ka hor ayuu Ilahay og yahay waxaad ku sheekaysan. Ilahay baa ku borograameeyey, asagaa ku abuuray subxaana wa tacaala. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay abuuray insaanka marka uu garanayaa, waxaana awooddaana Allah nagu abuuray subxaana wa tacaala. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo is ilaali markaad maaragtay wax ku fekerayso ama naftaada wax ku sheekaysanayso ama iraado aad leedahay, ha u qaadanin inaan lagula socon maaragtay. Ilaahay khaaliqi ku abuuray, wa huwa aladii yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Ilaahay subxaana wa tacala qofka qalbigiisa asaga kala dhex gala jala wacala. Wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu anaga ayaa aqrabu uga dhowaansho badan, ilayhi ila alinsaan, insaanka annaga uga dhowaansho badan, min xabli lwariidi, xididka halbowlaha, halbowlaha xididkiisa waan uga dhownahay buu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xablu lwariid waa min baabi idaafati ashayi ilaa nafsih, waa shayga oo naftiisa loo idaafeeyo. Alxablu aladii huwa alwariid weeyaan. Luqada carabiga xabliga maxaa la yidhahdaa? Xarigga ayaa la yidhahdaa. Xarigga hadda waxaa loo jeedaa seedka ayaa loo jeedaa. Xabliga xibaal baa lagu jamciyaa. Wariidkuna waa halbowlaha ee dhiigga gaarsiiya wadnaha ku shuba, kana soo qaada, maskaxda gaarsiiya, meel kasta oo marayo maaragtay halbowlahaasi.
Luqada carabiga magac gaara uu leeyahay. Markuu marayo dhuunta marayo ayaa rubadda ayaa xablulwariid la yidhahdaa. Markuu qalbiga marayona watiin baa la yidhahdaa. Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiini uma laqatacnaa minhu alwatiin. Markuu qalbiga galayo watiin baa la yidhahdaa. Waa socdaa dhabarkuu maraa, dhabarka markuu maranayo alabhar baa la yidhahdaa. Meel kasta uu marayo magac bay u sameeyeen, laakiin waa halbowlaha dhiigga jirka u wada gudbiya ee wadnaha dhiigga ka soo bumbeeya oo sharayaanka la yidhaahdo maskaxda iyo xibnaha muhiimka dhammaantood ayuu dhiigga gaarsiiya oo ku sayraa maarta. Wadnaha iyo keliyaha iyo jirka maskaxda iyo dhammaanteed ayuu gaarsiiyaa. Waana xablulwariidkaasi neefka marka la gowracayo meesha la kala gooyo weeyaan. Insaan haddii la gooyo noolahana waa u dhammaatay, marka u dhammaatay. Waana tacbiir qur'aanka uu la yimidoo carabtu luqada carabiga waxay isticmaali jireen waxa la yidhaahdo shay markay dhowaanshihiisa ka hadlayaan waxyaalo fara badan bay u isticmaali jireen maarta. Mar waxay ku yidhaahdaan afkiisa iyo gacmihiisa waa isu dhow yihiin, waa uga dhowaa gacmihiis, shaygaa shayga waa uga dhow yahay gacmaha iyo afka ayaa mar yidhahdaan. Mar waxay isticmaalaan sida maarata xadiistaba nabiga ku sugnaatay calayhi salatu salaam, malaku mowtku aljannatu aqrabu min axadikum ilaa shiraaki naclih wannaaru mithlu dalik. Shaygaas qofka uga dhow yahay kabtiisa ilaashkeeda ayay yidhahdeen maarata, farta meesha dhex laga geliyo iyo wixii lamid ah. Laakiin qur'aanku asaga xablulwariidka carabtu ma isticmaali jirin, maysan oqoon ilaa qur'aanku isticmaala maarta. Waana ka balaaqaysan tahay, waxaa loo jeedaa ilaaha ku rakibay qalabka subxaana wa tacaala ee dhiigga insaanka iyo wareegiisa iyo surkorkiisa iyo xibnaha dhammaantood diyaariyey. Ilaah cilmigiisu waa uga dhow yahay intaas subxaana wa tacaala. Wax kastaba isaga ayaa garanaya jala wacala. Codku waa naa go'ay miya? Kan ma waa mashiin, waa ma ahan, kan ma aha. Taraawiixdana wuu kharibaya, saas uu kharibay, ma garanayo, mar programmeyn kale u baahan yahay. Ayib, wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Wanaxnu damiirkaani wuxuu u laabanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida saxiixa ah. Malaa'igtana waa la yidhaahdaa, laakiin malaa'igtu haddii Ilaahay la yidhaahdo malaa'igtu waa taabic weeyaan, isagaa amray subxaanahu wa tacaala. Marka naxnu aqrab, qurbigana waa qurbu alcilmi waalmulki. Ilaah makhluuqiisa waa ka sarreeyaa subxaanahu wa tacaala, laakiin xagga cilmi ahaan buu Ilaahay ugu dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Qofka xablulwariidkiisa halbowlihiisa alla waa uga dhow yahay. Bal waxa weeyaan wax alla wuxuu ku waswaasayo Ilaah asaa garanaya. Ilaah jala wacalaa meelaha la yidhaahdaa addoonka waa u dhow yahay. Hadda gaal iyo islaamba, gaal iyo muslimba, ayaddan waa ka hadlaysaa oo insaanka ayay ka hadlaysaa. Dhowaanshahani marka waa dhowaansho cilmiyeed iyo maamul weeyaan. Hadduu dhowaansho kale ahaan lahay faasid, macna faasida ka dhalan lahayo, ilaah gaalka ayuu u gargaaraabaa ka dhalan lahayd, soo sax maaha? Laakiin maxaa yeele gaalku waa caduwullah. Qurbigaani marka waa qurbu alcilmi, waa qurbu almulki watasaruf. Ilaahay oqoonshihiisa iyo cilmigiisa yiri wanaclamu ayaa ku tusinaysa maa tuwaswisu bihi nafsu. Awood buu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka. Meela uu alla addoonka muuminka u dhow yahay oo xadiista ay ku soo arortay nusuusta waa jira. Qofku marka uu sujuudsan yahay maarata Ilahay ba u dhow yahay baa la yidhahdaa. Ma garanaysaa? Waxa weeyaan markuu Ilaahay baryayo subxaanahu, waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib, anigu waa u dhowahay subxaana wa tacaala. Waa qurbiga Ilaahay jala wacala. Taasi waa qurbi khaas ah oo ah ricaaya iyo xifdi iyo ajiibitaan, ma garanaysaa? Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid marka leeyahay oo kale, yacni xagga baryadiisa iyo aqbalitaankeeda weeyaan. Tan kale qurbigan waxaa soo gelaya malaa'igta Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala ee qofka maamulaya, ayaguna inuu dhow yihiin amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wanaxnu anagu aqrabu waynu dhownahay ilayhi ila alinsaan, insaanka, min xabli lwariid, halbowlaha ayaanu uga dhownahay baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Id yatalaqa almutalaqiyaani, aqrabta inaad ku tacallujiso oo darfiyadaasoo id bimacnaa xiina weeyaan meeshan.
Shay ku tacalluqo u baahan yahayo aqrab haddaad ku tacallujiso iyo haddaad wadkur tiraado intaba waa la wariyey. Id waqti baan uga dhownahay ee xablulwariidka halbowlahaan uga dhownahay, yatalaqaa ou la kulmayo insaanka almutalaqiyaani labadii la kulmayey ay camalkiisa la kulmayaan. Marka labada malag, laba malag wakhtigaasi waxa weeyaan insaanka lagu soo xaadirona waa la yidhaahdaa. Sidoo kale insaanka camalkiisa iyo qoraalka la qorayo iyo malaa'igta loo wakiishay iyo marka ay diiwaan gelinayaan ee camalkiisa ay maamulayaan oo ay qorayaan oo diiwaanka ay gelinayaan, Ilah waan ognahay buu leeyahay wax alla wuxuu insaanka ku fekerayo, wixii maskaxdiisa ku jirta, wixii maankiisa ku soo dhacay, wuxuu ku fekerayo. Malaa'igtaas waxaa loogu talagalay insaanka beri inta la soo saaro inay maaragtay maxkamadda Ilaahay keenaan, si ayadku uu sheegayo. Masaladaana waa masale marka ka dhalanaysa maarata masalada bacthigii, maadaama Alla uu abuuray insaanka, uu dareenkan u yeelay oo mukallaf ka dhigay ee malaa'ig uu usoo diray, Allana uu og yahay, macnaheedu waa dad loo diyaarinayo bacthi iyo soo saaritaan si maxkamadda Ilahay loo keeno berri subxaanahu wa tacaala loo keeno oo ay mas-uul uga noqdaan. Id waqti baan uga dhownahay insaanka xablulwariidka yatalaqaa ay la kulmayaan almutalaqiyaani labadii la kulmayey, almutalaqiyaani labadii la kulmayay camalkiisa la kulmaya loo jeedaa, malaa'igta camalka maamulaysay. Labadii malag baa la kulmaysa baa lasii caddaynayaaho can ilyamiini wa can ishimaali qaciid buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa qaciidun mid fadhiya ayaa labadaas malag weeyaan, can ilyamiini midigta mid fadhiya, iyo wa qaciidun mid fadhiyo can ishimaali bidixda fadhiya. Su-aal baad keentay oo labada la kulmayo oo malagaa la sheegayo waa kuwa ma adoo yidhi bay la mid tahay. Su-aashaas meesha ku jirtaa ayaa laga jawaabayaaho waxaa la yidhi waa laba malag oo midna maaragtay midigta uu fadhiyo, midna bidixda uu fadhiyo. Labadaas malag weeyaan ayaa la yidhaahdaa maaragtay waxyaalaha qofka la kulmaya ayaa la yidhahdaa oo camalka laba malag la kulmaya. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala can ilyamiini midigta qaciidun mid fadhiya, wa can ishimaali bidixdana qaciidun mid fadhiya. Mid baa la fadhiya meesha midiga bidixda. Marka can ilyamiinida jaar iyo majruurkaas waa khabarkii oo muqadam ah, mubtadihiina waa qaciid. Saas baan usoo kala hormarinayo. Waxaa loosoo kala hormariyey in la ilaaliyo Qur'aanka wasankiisa iyo dhicitaankiisa iyo jaraska in la ilaaliyo ayaa ka mid a waxyaalaha. Waxaa dhici karaysa ihtimaamna inay meesha kusii jirto weliba. Marka waa qaciidun mid fadhiya wa qaciidun mid fadhiya. Qaciidka waxaa la yidhaahdaa saaxiibka kula joogaan kaa tegin. Qaciid calaa wasni jaliis ay kale ku timid, waa qofka kula fadhiya oo kale weeyaan. Saa darteed bay Carabtu waxay ku magacaabaan qaciid, waxay ku magacaabaan ama qaciida haweenta ayay yidhaahdeen, leannu haweentu waa kula noosha soo maha, weligaa waa kula joogtaa. Marka qaciida la yidhahda luqada Carabiga, sida Xuday ah shicirkiisa uu yidhi: udawifu maa aduufu huma aawi ilaa beytin qaciidatun lakaacu, ayuu yidhi maarta. Udawifu maa aduufu huma aawi ilaa beytin qaciidatuhu lakaac. Waxuu yidhi waan soo wareegaya maalintan, waan qaraabanaya, waan shaqaysanaya, waan soo ordaya, markaan soo daalo waxaan usoo dhammaanayaa buuri guri mid inkaar qabtaa ay fadhido. Xaaskiiba ujeedaa maarta, xaggaas baan maarata usoo dhammaadaa buuri. Marka qaciida ayadoo maaratay haweentaa la yidhaahdaaho haween guriga ay joogto. Qaciid marka waxaa loo jeedaa malag aan marna kaa ku faaruqayn, kaa tegi maayo, meel kastaad joogto iyo xaalad kastaad joogto. Huwa qaacid, waa fadhiyaa, huwa saaxibuk, waa kula joogaa, huwa laa yufaariquk. Adu waxaad doonta samay. Dadka waxaa la yidhahdaa malaa'igta raxma uma timaado marka qaarkood, laakiin kuma jiraan kuwaani. Meel kastaad joogtid, musqul haddaad geshid iyo haddaad suuli gashid, haddaad cirka u duushid iyo haddaad dhulka maraysid, waxa weeyaan waa qaciid weeyaan, malagaa ku faaruqi maayo. Midna midigta u fadhiyaa, midna bidixda u fadhiyaa. Kan midigta fadhiyana waa kan xasanaadka qora, kan bidixda fadhiyana waa kan sayi'aadka qora. Waxa weeyaan malagga xasanaadka qora fawdo ma aha. Haddii laba malag la diro ama haddii laba nabi la diro ama haddii dad wax loo dhiibo, waa inay mas-uul leeyihiin. Labada malag waxaa laga amar qaataa midda yamiinka laga amar qaataa, isaga ayaa mas-uuliyadda haya. Laba nabi baa la diray, Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun. Yaa laga amar qaadanayay? Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Fawdo lama ogola adduunka maarta. Marka waa nidaam weeyaan. Labada malagna waa qaciid can alyamiin wa qaciidun can ashimaal.
Oo miisaanka la socda. Waa labadaas malag labada la kulmaya maarata acmaashanada aan samaynayno. Id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can alshimaali qaciid. Shaqadoodu waa maxay marka? Meeshay fadhiyaan horta tegi maayaan. Ilah waxuu leeyahay maa yalfidu, yani maa yalfidu linsaan, insaanku sooma tuuro, min qawlin hadal, ilaa ladayhi, asaga agtiisa waxa ahaaday durbaba, raqiibun malakun raqiib, malag ma garanaysaa oo diyaar oo heegan ah, catiidun oo xaadir ah. Catiid waa isdiyaariyey. Raqiib waxa weeyaan xaadirun muraaqib, malag xaadir ah oo maaragtay aan tegayn oo waardiye ah ayaa ahaaday. Isla markaasna waxa weeyaan waana catiid, waana heegan weeyaan. Laba qofkood, laba arrimoodba waxaa dhici karaya qofku inuu joogo laakiin ay arrintiisu kala daadsan tahay. Soo sax maa? Dersiyaa dhegaysanaysaa, meesha fadhida waa joogtaa, markay hadal aad maqasho, war qalinkii ikeen aan qore, ma ahan qalinkii ikeen aan qore, waxa weeyaan waa catiid, yani uhbat listicdaad, waa diyaar, qalabkiisa waa wataa, wax ka kalama daadsana. Waa malaa'igta la yidhi ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun buu ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waa kiraam, waa karaanayaal xarfaan ku ah sida wax loo qoro, aad ba waxu yaqaana kiraaman, waana waa wanaagsan oo kaatibiin ah, kiraam wanaagsan, dadka ma dulmiyaan, waana kaatibiin, waa qorayaal weeyaan, qoraalkooda marka diyaar uu yahay weeyaan. Yaclamuuna maa tafcaluun, jaahiliin ma aha oo yaclamuuna waxay garanayaan maa tafcaluuna waxaad samaynaysiin, waxa qalbigaaga iyo niyadaada ku jira intaba waa la socdaan. Ilahay baa u fayday subxaanahu wa tacaala. Marka malagga la sheegayo waa kuwaas weeyaano. Soomaalidu kiraamu kaatimiin waa yaqaana, soo maha? Ama raqiib iyo catiid, raqiib iyo catiid bay dhahaan. Badanaa culimada waxay yidhahdeen laba sifo ma aha ee waa hal kastoo malagba labadan tilmaam buu leeyahay. Waxa weeyaan mid kastaoo kamidihi waa raqiib, mid kastaoo kamidihina waa catiid, saasaa raajix ah. Munkar iyo nakiirna waa saas, laba malag kaliya ma aha, mid wal kastana waa munkar, mid kastana waa nakiir weeyaan. Labada malag mid kastoo kamidihi. Ayaddana waa sidoo kale oo labada malag mid kastoo kamidana waa raqiib, waa malag raqiib waardiye ah weeyaan, soo jeeda, waxba aysan dhaafaynin. Catiidna waa heegan buu yahay, maarta waa diyaarsan yahay, mutahayi, waa isdiyaariyey weeyaan. Labadaas baa aadaba Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Marka Qur'aanku ma sheeginin meeshan falkii lama sheegin. Maxaa la yidhi? Maa yalfidu, kuma dhawaaqaa la yidhi, min qawlin hadal, waliba lafdi baa laga cabiray. Lafdi maxaa loo yidhi? Maa yalfiduhu linsaan, maa yarmiihi, wax alla wax afkaa ka soo baxa. Maadu siday kutusinaysa cumuum ah, ama maarata wax saxan ha noqdeen, ama wax qaldan ha noqdeen, ama maalayacni ha noqdeen, wax alla wixii afkaa ka soo baxa way qorayaan malaa'igtu maarta. Hadhow taa la kala shaandhaynaa, laakiin wax kasta waa la qoraya maarta. Maa yalfidu kuma dhawaaqo, min qawlin, mintaani waxaa loo keenay tawkiid darteeda, laakiin waa qowlku waa mafcuulkii yalfad, waa asalku waxuu ahaay maa yalfidu qawlan bay ahayd maarta. Min qawlin waxaa loo yiri tawkiid daraaddeeda. Marka hadal kuma hadlo ilaa hadday dhacdo ladayhi, hadalka agtiis waxaa aday raqiibun ay malakun raqiib, catiidun wa malakun catiid weeyaan. Nusuusta qaarkood waxaa ku sugnaatay inuu malaga xumaanta haddii maarata qofku ku hadlo, inuu malaga midigtu ku yidhaha bal cabaar u kaadi, inuu ninkaas soo laabto toobad keeno. Hadduu toobad keenana waa laga tirayaa, haddii uu toobad keeni waayana sidaa loogu qorayaa. Yamxu allaahu maa yashaau wa yuthbit, saas baa lagu fasira. Ilaah wuxuu doonou tiraa, wuxuu doonanu sugaa subxaanahu wa tacaala. Leanna waa qofka dembiga hadduu ka toobad keeno waa laga mayraya, waa laga tiraya maarta. Marka maa yalfidu min qawlin ila laday. Marka waxaan ka faa'idaysanaynaa qowlku khatarta uu leeyahay, hadalku khatarta uu leeyahay. Falka xataa waa ka khatarsan yahay hadalku. Awalan waa ka fudud yahay, thaaniyan falalka waxay ka dhashaan badanaa hadal bay ka dhashaan. Hadalka ayaa dagaaladu ka aloosmaan, xumiduna ka yimaadeen. Naartana dadka waxaa ku rida waxaa u badan waa carabka, suu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wahal yakubu nnaasa fi nnaari ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka naarta miyay ku tuuraan Weji weji ilaa carabkooda waxay ku goosteen mooyaane. Carabku waa khatar weeyaan. Kelimatulkufri afkaa laga odhan karayaa. Nin baa erey ku hadlay oo maaragtay yidhi Ilaahay hebel dembigiisa u dhaafi maayo. Markaasaa Ilaahay yidhi waa qof ma cidda igu dhaaranaysa inaanan hebel dembiga u dhaafayn, asagana waa u dhaafay, kaagiina waan buriyey buu Ilahay yidhi maarta. Markaasuu Abu Hurayra wuxuu yidhi xadiiska markuu wariyey, laqad takallama bikalimatin awbaqathu fi dunya waalaakhira. Hal eray buu ku dhawaaqay oo adduun iyo aakhiraba khasaaraday buu maarta oo halaagtay maarta. Marka waxaa dhici karaysa qofku erey keliya uu yidhaahdo inuu maarata naarta 70 sano kusii socdo. Wa ina arajula layatakallamu bikalimatin laa yulqi laha baalan fayahwi biha fi nnaari 70 khariifan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku erey buu odhanayaa ausan maarata ka fekerinin, waxbana aan waxba aan u ahayn, iska yidhi maarta, daraaddeed buu 70 sano naarta kusii hoobanaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa ereygu waa khatar weeyaan insaanku yidhaahdo. Sidaa darteeda maanta social media la furay, dadkii waa u sahlanaatay, nin walba badeecadiisa uu soo dhigtay, beenta la akhrinayo, huuhaada la wado, waxyaalaha la iska sii daynayo, maanta khatar weyn bay leedahay. Qofka Ilaahay ka baqaya ha u fiirsado. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo aakhira rumaysan oo Alla inuu la kulmi doono, hadalkiisa la xisaabayo aaminsanow, ama khayrku hadal ama iska aamus. Dhammaan maayaan waxyaalaha la rikoorgaraynayo oo maaragtay social mediaha waa waarayaan, sanooyin bay waarayaan. Dad baa maaragtay dab la isaga shidaa, been baa la isaga sheegaa, dad baa lagu xantaa, waana wax waaraya weeyaan, la dhegaysanaya maalin kasta. Marka masaladaas masale khatar le weeyaan, aad iyo aad bay khatarta u tahay. Marka waana kaga digayaa, maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Haddii insaanka laysu qorayo waxa uu sameeyey, maarata mas-uul uu ka noqonayo, maalinta uu mas-uul ka noqonayay iyo bacfiga ay inkirayeen baa Ilaahay subxaana wa tacala wixii dhici doono inoo sheegayaa, si aan ugu sii diyaar garowno maarta, aan calaa cilmin aan u noqono. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wajaa'at way timid, sakratu lmowti, geerida xaraarugeedii baa yimid buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Bilxaqi, ayadoo dhab ah oo run ah ayay timid. Ama ba'da waxaad ka dhigidaa baa'u tacadiya ka dhigo. Fiir, laba nooc baan u fasiraynaa. Ba'da haddaan bilxaqidaas haddaan ka dhigno jare mashruurkaasi wuxuu ku tacalluqaya xaal baan ka dhigi karaynaa, ama ba'da tacadiyaan ka dhigaynaa. Haddaan xaal ka dhigno ba'da baabulmulaabasay noqonaysaa. Markay tacadiya noqoto fiiri, wajaa'ad waxaa timid sakratu lmowti, geerida xaraarugeediibaa waxay la timid bilxaqi, arrintii dhabta ahayd bay la timid. Markaas ba'da tacadiyaan ka dhigna, waan ku gudbina maarta. Waxay la timid geeridu waxyaalihii bini aadamku inkiri jiray iyo xaqiiqadii runta ahayd ayaa xaraarugu ayuu la yimid maarta. Ama wajaa'at way timid sakratu lmowti, geerida xaraarugeedii baa yimid, bilxaqi xaala kowniha bilxaq, ayadoo dhab ah oon muran ku jirin bay timid. Labada macno baa waxa laba macno saxa weeyaan, waana is dhammaystiraya. Wajaa'at sakratu lmowt, ficilkaani ma maadi ba mase waa mudaaric jamaaca? Waa maadi, soo maha? Waa ficil tegey weeyaan, liannahu geeridu miyay timid mase waa imaanaysaa? Marka qof walba loo fiiriyo asalka in la yidhaahdo waa ta'tii sakratu lmowt bay ahayd, geeridii baa imaanaysa ama xaraarugii baa imaan doona. Laakiin maxaa loo yidhi wajaa'at? Waxaa loo yidhi waxa la yidhaahdo taxqiiqu lwuquuc. Ilaahay baa hadlaya, cidda hadlaysa waa Alle. Allena sebanku mudaarac uma laha subxaana wa tacaala, soo sax maaha? Wax kasta go'aan buu ka gaaray, wuxuu gooyena cid ishortaagi karta ma jirto. Marka wuxuu Alla gooyey waa dhaceene, dhici maayaan. Waa intaas la ogaadaa, wixii Ilaahay gooyey waa dhaceene, dhici maayaan. Maadaama ay alla uu yahay cidda hadlaysa, ayuu hadalkii munaasabka asaga ah inoo sheegayo. Geeri waa taasi Allah go'aan ka gaaray, bal aanu aragno cid ka faka karta oo Ilaahay maaragtay subxaana wa tacala qorshihiisa wax ka bedeli karaysa. Miyaanu aragnaa dadka koonkan ku noolaan jiray cid maantana la leeyahay dadkii hore u ka dambeeya? Ma aragnaa? Hal qofna ma hayna, soo maha? Nin la leeyahay geeri buu ka fakaday, meel buu uga cararay, dhinac buu galay, hal qof oo laleeyahna ma hayno, halna ma hayno. Marka maadaama xaqiiqadaas saas ay tahay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waaba dhacday arrintu maarta. Horta sakrat lmowt, wa jaa'at sakrat lmowt.
Geeridu waxa la yidhaha sakray leedahay. Af Soomaaliga xaraarug baan ku nimi, luqada Carabiga laakiin maxaa laga keenay? Waxaa laga keenay min asakra. Asakra hiya alghafla, qofku inuu maaragtay dareenka waayo weeyaan. Qofkaasi waa sikiir, soo lama yidhahdo qofka cabsan, maxaa yeele caqligiiba waaye, soo ma? Marka sakra waxaa loo jeedaa qofku inuu dareenkii iyo maskaxdii oo waayo, oo maxaa yeele geeri buu dhex gelayaa maarta. Walow taraa id aldaalimuuna fii khamaraati almowt, geerida lagu tiimbado weeyaan sakaraatulmowtku. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam marka geeridu noocaana kale u timid ee xaraarigu u yimid, laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat buu nabigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa keligiisi eh, geeridu xaraarug bay leedahay buu nabigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Sakaraatulmowtka cid walbaa maraysaa inteenna, maalinba nin maarta maalintiis. Marka maalintaas sakaraatulmowtku yimaado waa maalin aad u weyn weeyaan. Caaisha bintu Abubakar baa waxay dhinaca fadhiday aabbaheed marka uu sakaraatulmowtku kusoo degayo, xaraarugga uu ku yimid. Markaasay waxay tidhi shicir lacamruka maa yuqni fataa can ithara, shicir noocaasay akhridayo, ninka da'da yar xooluhu iyo wax ba u tari maayaan idaa xashrajat yowman wadaaqa biha annafs, hadday nafta lagu soo xaadiro oo maarata qalbigu celiloobo oo nafta la iska dhifanayo, maalintaasi xoolihii iyo dadnimadii iyo maarata waxba u tari maayaan. Markaasuu ku yidhi saasa odhane, waxaad tidhahdaa maandhay wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dheh yiri maarta. Kelimadda Ilaahay baa sax ah, geeridii baa timid, xaqiiqadii bayna la timid geeridii, ma garanaysaa? Marka sakaraatulmowtku baab waa kullun daakhilu, waa albaab cid walba ay ka gelayso, waa koob cid walba ay ka cabayso weeyaan, bini aadamka nool oo dhammaanteed. Ilaah uu doonay subxana wa taala, Allah inoo fudeeyo sakaraatulmowtka, Allah inoo fudeeyo subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa wajaa'at way timid sakratu lmowti, geeridii xaraarugeedii baa timid oo bilxaqi arrintii dhabtaahay bay la timid. Arrinta xaqiiqada ahi waa arrintii insaanku inkiri jiray. Markii geeridu timaado oo malaa'igtii nafta dhifanaysa, nafta qaadaysay ay timaado oo ciidamadii Alle ay yimaadeen, qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila bikum, ee maarata malaa'igtaas ay timaado, tawafathu rusuluna wahum laa yufariduun, rususha Ilaahay ay timaado subxaana wa taala nafta qaadaysay, insaanku wuxuu arkayaa mustaqbalkiisii, aayatiinkii dambe iyo waxyaalaha uu inkiri jiray iyo waxyaala xataa hadduusan inkiri jirinin laga yaabo inuusan muhiimad sii jirin. Wadaadkan wacdi buu akrinaya, waxbuu iska sheeg sheegayaa, markuu malaa dhegtiisa unbay ku dhici jirta, soo ma? Muhiimad weyn ma sii jirin oo abtayd uma haynin oo uma furfurayn. Waxyaalihii loo sheegayey ayaa waxaa u muuqanaya xaqiiqadoodii baa u muuqanaysa maarta. Malaku mowtku markuu yimaado maarta, geeridu ay timaado, markaasaa xaqiiqadaas qofka muuminka ahi maalintaasi maaragtay ayaa nuurka iyo khayraadku fura, farxad buu la dhacayaa. Qofka kalena maalintaasuu maaragtay farta dhexda ka qalinaya, laakiin waa bacda fawaati alawaan, mar xero iyo fandhaal kala dhaceen. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xata idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan waliladiina yamuutuuna kufaar. Marka toobadkeen ma jiro, tuqbalu towbatu alcabdi maa lam yuqarqir. Marka waxaa loo baahan yahay intaan waqtigan la gaarin ka hor inaa qofku fikiro oo uu diyaar garoobo in nala soo jiro ma garayno, goormaa naloo imaan doonaa ma garan karayno, laakiin waa xaqiiqa jirta weeyaan, war soo socdaa. Marka wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Xaqiiqa kale Ilaahayna abuuray waana yaqaanaa subxaana wa tacaala. Cid naga midoo geerida jecel ma jirto, soo sax maha? Nin walba intuu rabo awood kasta in la iska difaacaa la ogyahay ayaa la doonayaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay dalika mowtkaasi iyo geeridu maa kii weeyaan kunta aad ahayd minhu asaga xaggiisa taxiidu kii ka leexleexda, ka carara, u googooya maarta. Bikulli wasiila inaa u gooydaad isku dayeysa maarta. Geeri ka carar, qalab badan baa la sameeyey, wax kastaa la isku dayey geerida maarta si looga fakan lahaa, laakiin bini aadamka anfici mayso dhammaantood maarta. Dalika maa kunta minhu taxiid. Wa jaa'at way timid sakratu lmowti bilxaqi bay la timid. Dalika ismu ishaaruhu geeridii weeyaan. Maadan laba tafsiir baa siin karaysaa, naafiye waa ka dhigi karaysaa haddaad rabtidna, waxa weeyaan ism mawsuula bimacna alladii waa ka dhigi karaysaa. Maa kunta maadan ahayn minhu asaga xaggiis geerida taxiidu ay bimacnaa tahrab, mid ka carara, kama aadan fakan karin weeyaan. Waxaa dhici karaysa dalika maa kunta ay aladii kii weeyaan kunta aad ahayd minhu asaga xaggiisa taxiidu kii ka carara Oo maaragtay aad isku dayeysay inaad ka fakatay, laakiin fakashadaadu waxba maaragtay maysan gaarin, maarata waxba ma tarayso maarata. Dalika maa kunta minhu taxiid. Maa kunta ay aladii aw maa kunta maadan ahayn minhu geerida xaggeeda taxiidu ay tahrab mid ka carar karaysa. Miyaan geeri ka fakan karaynaa? Dadku waa isku dayaan inay ka cararaan. Intaas albaabkanaga meel laga cararo ku taalla, hadday noola timaado waxba tari mayso. Albaabada fiiri, qof ordaya ku yaal soo ma geerida si looga carar lahay, ka carar baa ku qoran, laakiin waxba tari mayso waxyaalahaas dhammaantood markii la isu yimaado, leanna geeridu waa ka horeysaa intaas maarta. Dalika maa kunta minhu taxiid. Wa nufika waa la afuufay, fi suuri boonkii baa la afuufay, ayadana waa taxqiiqulwuquuc oo ficilka maadi baa laga dhigay. Wa nufika ficilku waa mabniyun lilmajhuul miyaa mase waa mabniyun lima lam yusama faacilu? Majhuul ma ahana, ciddii samaynaysa nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Boonka yaa afuufaya? Magaca magaciisa malaga afuufaya Israafiil la yidhaha soo maha? Ayaa nabigu weliba wuxuu yidhi: kayfa ancamu wa saaxibu alqarni qad iltaqama alqarn. See u raaxaystaa malagii la yidhi boonka afuuf, afkuuba gashay buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Lugna waa hormarsa, lugna waa gadaal marsa, dhegtana waa raariciyey, ku dhifow sugayaa maarta in la yidhahdo ayaa garanaysa. Marka waa xaqiiqa jirta weeyaan. Suurka luqada carabiga carabtu waxay isticmaali jireen waxa la yidhaahdo qarni, gees la afuufo buu ahaan jiray. Dagaalada iyo ganacsiga iyo tijaarada markay yimaadeen, meel wax la isku ogeysiy oo gees baa buubu laga sii jiray, kaas baa suurka la yidhahdaa. Maantana basharku waxay isticmaalaan alaarmiga, sida alaarmi oo kale weeyaan. Marka waa ogeysiin koonkan inuu dhammaanayo. Suuradaha maskaxnada soo geli karaya boon lamid a ma ah kan la afuufayo, waa nooca aakhira ku tacalluqo, cilmi qeybka ku tacalluqo, maskaxdan amaankana ka weyn weeyaan. Laakiin waa marka la doonayo in la ogeysiiyo dadka inuu koonkan u dhammaatay ama in la soo celiyo bini aadamka ayaa la afuufayaa. Qur-aanku laba jeer buu sheegay, culimada qaar saddex qabaa, laakiin sida saxiixa laba weeyaan. Wa nufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaa Allah, uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Marka nafku sacqi baa la yidhaha, mid waa midka lagu dhammaanayo, midna waa midka lagu soo baxayo, dadka lagu soo saarayo. Hadda aayaddan waxaa loo jeedaa midkii dambe ee bini aadamka lagu soo saarayey ayaa laga hadlayaa. Marka nafqigii dambe ayaa laga hadlayaa. 40 baa u dhaxaysa, 40kaasi ma 40 sana ma 40 casha ma garanayo yuri Abu Hurayra. Wa nufika waa la afuufay, fi suuri boonka dhexdiisa ayaa la afuufay, oo malagii Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala Israafiil ayaa afuufaya. Nafqada labaad ayaa la afuufayaa. Fa marka boonka la afuufo, Ilaah wuxuu leeyahay: daalika midkaasi oo boonka afuufitaankiisa ahi yowmu lwaciidi, waa maalintii wixii lagu handaday insaanka ay dhacayso, wixii dadka lagu handadayey oo la sheegaya ay dhacayso. Waciid haddii la yidhaahdo waa dhinaca goodinta iyo handadaadda weeyaan. Wacdi haddii la yidhahdona waa ballanqaadka wanaagga, dhinaca wanaagga. Marka laakiin hadda waciidka maxaa loo doortay? Lianna aayaddu waxay ka hadlaysaa dad qiyaamada aan diyaar u ahayn oo inkirsanaay bay ka hadlaysaa. Sidaas darteed bay munaasab u noqotay, ilaa wa ilaa labadu way dhacayaan. Wixii khayr oo laysu ballan qaadayna maalinta la fulinayo weeyaan, wixii shar ah oo laysu ballan qaadana maalinta la fulinayo weeyaan. Ilah uu leeyahay: daalika midkaagaas oo maalinta boonka la afuufayaa yowmu lwaciidi, yowmu wuquuci alwaciid, wixii laysu ballan qaaday maalinta ay dhacayso weeyaan, oo ahlu jannana jannada ay tegayaan, ahlu naarna ay naarta ay qabanayaan, waa maalintaas weeyaan. Markaasaa la sheegayaa siday wax u dhacayaan. Ilaah wuxuu leeyahay: wajaa'at way timid, yowma alqiyaama, yacni maalinta qiyaamada boonka la afuufay, kullu nafsin naf dhammaanteedna way timid, macahaa la jirankeeda ayada uu ahaaday saa'iqun mid kaxaynaya, saa'iqun macahaa mid kaxaynaya naftaa la jirankeeda isagaa uu ahaaday, iyo wa shahiidun mid ku markhaati kacaya ayaa maaragtay naf walbaba ayay imaanaysaa. Wa jaa'at kullu nafsin, in loo jeedo naf kastoo bini aadam iyo in loo jeedo naf kasta oo mid jinni iyo mid insi labadaba, leanna waa labadii mukallaf weeyaan, insiga jinnigu. Way imaanays, wa jaa'at way imaanaysaa, kullu nafsin naf kasta way imaanaysaa, macnaha xaggeeda ma ka firinaya, naf kasta ama jinni ama insi way imaanaysaa. Saa'iqun waa naftaasoo saa'iqun mid kaxaynaya macahaa la jirankeeda uu yahay, iyo wa shahiidun mid ku markhaati kacaya macahaa la jirankeeda uu yahay. Haddaan idhaahno kullu nafsin macahaa saa'iqun, Yani inaan sifo uga dhigno jumladaasi naftaas inaan uga dhigno, aan sifo uga dhigi karaynaa. Haddii kale waa banaanta in la xaaleeyona waa banaanta. Wa jaa'at kullu nafsin macahaa saa'iq waa mubtadihii dib loo dhigay, macahana waa khabarkii muqadam ah, wa shahiidun waa ku cadfan tahay. Naf kasta waa imaanaysaa. Haddii naftu timaado, bini aadamka lasoo saaro, laba arrimoodba way dhacayaanoo waxaa lagu tacallujinayaa laba malag baa la socota. Mid waa saa'iq. Af Soomaaliga saa'iq marka la yidhaahdo waxaan ku fasiri karaynaa, yani waxaan dhihi karnaa gadaal buu ka kaxaynaya, lianna sawqu wuxuu noqdaa wixii gadaal ka kaxaynaya. Qur-aankana Ilaahay in badan buu ku sheegay dadka markay imaanayaan malaa'ig kaxaynaysa oo shabinaysa oo gadaal ka wada inay jirayaan. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara iyo wasiiqa aladiina taqow, xataa muminiinta malaa'ig baa la socota, laakiin muminiintu way karaamaysan yihiin, gaaladana waa la garaacaya maarta dadkii ahlu naarka ah. Marka malag baa kaxaynaya, malag kalena waa la socdaaho markhaati buu yahay, galalkiisii iyo markhaatiga iyo dembiga uu galay iyo wuxuu sameeyey un ku markhaati kacaya. Suurad marka waxaa kaaga soo baxaysa nin maxkamad loo wado, soo ma aha, midna ku dhegan yahay, midna maarata markhaatigii waday oo ka markhaati kacaya uu yahay, kiiskiisa ku oogayay. Leanna waxaa loo wadaa maxkamaddii Ilaahay baa loo wadaa subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtii wax diiwaan gelinaysay oo maaragtay can ilyamiini wa can ishimaali qaciid laftigoodii baa wada maarta. Qofkii ayaa la keenaya, iyadoo la kaxaynayo ayaa la keenayaa, malaku markhaati kacaya iyo malag walaa intaba ma garanaysaa. Qof qisaas loo wado maaragtay waxa weeyaan kiiskiisina waa lala wadaa, waxa weya asagana waxa weya waa xirxiran yahay, waa la sidaa, ma fakan karayo. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay macahaa la jirankeeda waxaa ahaaday saa'iqun malag kaxaynaya, malakun saa'iq weeyaan, malag kaxaynaya, iyo wa shahiidun wa malakun shahiid, iyo malag ku markhaati kacaya ayaa la jirankeeda ahaaday. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala laqad kunta, markii insaanka noocaa loo keeno ee malaa'igtii iyo qiyaamadii iyo si loogu talagalay loo keeno, ayaa wuxuu Ilaahay leeyahay laqad kunta, dhab ahaantii waxaad ahayd insaanow, fii khaflatin, ma ogaansho iyo hilmaan dhexdiis, min haada midka kan maanta noocan laysu keenayo. Adduunyada markaad joogtay waxa weeyaan waa hilmaansaneed waana moogeed baa leeyahay. Oo fakashafnaa waynu faydnay dhab ahaantii canka adiga xaggaaga, fakashafnaa waynu faydnay canka adiga xaggaaga qidaa'aka daboolkii ku saaray baan kaa faydnay. Oo fa basaruka, fa bisababi daalik arrinkaa daraaddeeda, basaruka araggaagu alyawma maanta xadiidun midkii bir ah weeyaan. Si fiican baad wax u aragtaa maarta, indhahaagu wax u qabtaan. Laakiin awal maxaa ku saaraa? Dabool baa ku saaraa. Daboolkaas muxuu ahaa? Waa qidaa'u lghafla, hilmaanka daboolkiisii weeyaan. Qur-aanka Ilahi wuxuu laqad kunta fii ghafla, lama oranin laqad kunta ghaafilan. Farqi baa udhexeeya soo maa, inaan idhaan laqad kunta ghaafilan iyo laqad kunta fii ghafla. Ma ahan macnaheedu ku hilmaansan oo moog baad ahayd. Waxaa leeyahay hilmaan baad ku tiimbatay, dhexda ka gashay weeyaan, salkiisaa degtay. Axaadatka alghafla min kulli zaawiya, dhinac kastay kaa soo hareeraysay. Saa darteed baa laqad kunta fii ghaflatin, waxaad ku dhex jirtay hilmaan dhexdiis ayaad ku jirtay oo waxaad hilmaansaneed min haada midka kan. Waxaa laga yaabaa adduunyadiisa iyo raaxaysigiisa inuusan qofku ausan hilmaanin ama ausan moogaan baa dhici karaysa, lakin waxaa loo jeedaa la hilmaama waa aayatiinka dambe weeyaan, waa aakhira insaanku badana uu hilmaama. Laqad kunta fii ghaflatin min hada fakashafna faada sabiyan ka dhigaynaa hilmaan maadaama aan hilmaaneed, sidaa darteeda maanta daboolkan kaa qaadnay baa daboolka hilmaanka waa kaa qaadaynaa. Fakashafnaa waanu qaadnay canka adiga xaggaaga khidaa'aka daboolkaagii baan kaa qaadnay. Haddii daboolkii lagaa qaaday maxaa ka dhashay? Inaad si fiican wax u aragto, indhahaguna si fiican wax u kala arkaan. Fabasaruka araggaagu, nadradaadu, alyawma maanta xaal ay tahay xadiidun midii bir a weeyaan, ama alyawma ku tacalluji xadiido, fabasaruka araggaagu xadiidun bir weeyaan alyawma maanta. Maanta si fiican baad maarta ayaad wax u aragtaa, oo insaanku waxyaalihii oo maaragtay hilmaansanaay dhammaanteed maalintaas bay u muuqanaysaa, fartuu dhexda ka qaninayaa. Laakiin waa maalin aan maarata waxba anfacaynin, araggu ousan waxba anfacaynin weeyaan. Indhihiisii kaliilka waxba aan arki jirin iyo indhahabeenaadkii u lahaa iyo ma garanaysaa aragti la'aantii dhammaanteed markay isu bedesho si fiican qof wax u arko, waxa weeye xaqiiqada u arko. Yowma ya'tii ta'wiiluh, markuu fasirkii qur'aanku yimaado, Yaquulu aladiina nasuuh min qablu laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq. Kuwa hilmaama adduunka joogeen, alla ilahay rusushii run bay sheegeen, xaq bayna la yimaadeen bay odhanayaan. Laakiin maanta bay anfacaysaa ictiraafkeedu? Waxba anfici mayso marka. Waayo waa waqti ay waa late weeyaan, waqtigii waa dhammaada, markaas lama joogo waqti laga laaban lahaa. Fabasaruka alyawma xadiid. Wa qaala qariinuh hada maa ladaya catiid. Marka malagii loo wakiishay ama labadii malagoo loo wakiishay insaanka uu kaxaynayey, ayaddu noo sheegtay macahaa saa'iqun wa shahiid, ayaa kiiskiiba soo xaadirinayaana keenayaan. Waxuu leeyahay wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu, malagii maaragtay ku lamaansanay insaanka, lamaankiisii ee loo wakiishay ayaa wuxuu leey, wuxuu yidhi oo wuxuu odhanayaa yacni haadaa midka kan maa kii weeyaan ladaya aniga agtayda ahaaday, waa kan kii aniga agtayda ahaaday, catiidun huwa catiid, asaguna xaadir weeyaan. Wuxuu keenayaa insaankii iyo galalkiisii, kitaabun marquum, kitaabkii laga qoray diiwaankiisii. Wa wudica alkitaabu wa jii'a binnabiyiina washuhadaa, sida Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Kitaabkii miiskaa la soo saaraya, insaankiina waa la keenaya, markhaatigiina waa imaanayaa, malaggiina riboodka u bixinaya. Wuxuu leeyahay hada maa ladaya catiid, waa kan maarata xaadir weeyaan ninkii buu leeyahay maarata lay diray intaas maarata shaqadiis Ilah u diray subxaana wa tacaala. Wa qaala wuxuu yidhi qariinu, alqariin alladii yuqaarin, saaxiibkii la noolaay. Qariinka waxaa loo jeedaa hadda malagii la noolaay. Marka hal qariin haddii la yidhi mufrad laga dhigay, waxaa dhici kara labadii malag ba in loo jeedana waa dhici karaysa, ayaddu gadaal ka tilmaami doonto. Wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu, malagii loo wakiishay insaanka ee maaragtay la xiriiray ku lamaansanaa lamaankiisii, wuxuu leeyahay haadaa midka kani maa ay aladii kii weeyaan kaa'inun ahaaday ladaya aniga agtayda, ama xaal uu ahaaday agtayda, catiidun khabar bacda khabar ka dhigo, catiidun ku xaadira weeyaan, ama waa khabar mubtadihiisi meesha ku jiro, huwa catiid weeyaan, asagu waa xaadir, waa diyaar weeyaan. Waa kan ninkii la ii dhiibay, waa sallimay, waa nabad, waa dhiibaya maarta. Markaasaa waa nin ahlu naareh, amarka Ilaahay baa imaanaya subxaana wa tacaala. Markaasaa laleeyahay alqiyaa ku tuura fii jahannama, jahannama dhexdeeda, ciyaadan billaah. Jahannamaha lagu rido, yulqaa kamaa tulqa alqaaduuraat, waxyaala aan la kala jeclayn sida loo tuuro oo kale, faa'iide ma laha. Ilahay naga badbaadiya subxaana wa tacaala. Qofka gaalnimo ku gala naar, qiimo alla agtiisa ku yeelan maayo, naarta lagu ridaya maarta. Fa yuukhadu binnawaasi walaqdaam, inta laisku jebiyo ayaa la tuuraya maarta. Markaasaa waxaa laga cabiray maarta tuuritaan, wax layska tuurayo maarta, faa'iida aan lahayn. Markaasaa la alqiya. Marka wa qaala qariinuhu baa la yidhi awel, qariinku mufrad baa laga dhigay, alqiyaa musanna weeyaan. Hadda amarka cidda la siinayo waa laba weeyaan. Maxaa labada loo yiri? Culimadu tafaasiir badan bay leeyihiin. Qaar waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa hal malag weeyaan, waxaa uu leeyahay kutuur, laakiin tasniyada waxaa looga dhigaa damiirka oo musanada musanaha labada loo raacsiiyey in la tusiyo takraar iyo tawkiid daraaddeeda. Luqada carabigana marka qaar baa la isticmaalaho, erayga intii lagu celcelin lahaa ayaa maaragtay jamac ama maaragtay musana iyo laga dhiga. Alqiya bimacnaa ilqi, ilqi meesha laga odhan lahaa, ku tuur oo ku rid meesha laga odhan lahaa, tawkiid laga samayn lahaa. Sidaa Ilaahay subxaana wa taala qur-aanka uu yiri, ma garanaysaa inuu yidhahdeen gaaladu rabbi irjicuuni, waxay asaga inay rabbi irjicnii, laakiin takraarka daraaddiis irjicnii, irjicnii, irjicni oo ku hadaaqayo ayaa daraaddeeda loo jamciyey. Qifaa nabki min dikraa xabiibin wa manzili, qifaa ayuu yidhi Imrulqays, qif buu ujeeda maarta ayay yidhahdeen. Almuhim luqada carabiga way timaadaa takraarka daraaddeed waa loo yidhahdaa. Meesha kale waxay yidhahdeen maye, qariinku waa labadii malage lasoo sheegay, maadaama qariinku labadii malag uu yahay. Wa qaala qariinuhu markuu odhanayey, midka hadlayey, malagga hadlayey, wuxuu ku hadlayay magac laba malag buu ku hadlayay, hadal laba malag magacood hadalkood buu ku hadlayay. Markaasuu wa qaala qariinuhu, yani qariinkii wuxuu yidhi asagoo malaa'igta kale u hadlaya labadii malagba, saas darteed baa loo yidhi alqiya, labadiinu ku tuura oo ku rida fii jahannama, jahannama ku rida dhexdeeda, ciyaadan billah. Yaa jahannama lagu tuuraya? Arka shan tilmaan ciddii laga helay. Tilmaamaha aayaddu sheegi doonto dadka ahlu naarka lagu ridaya shan weeyaan. Shanta tilmaan lixna waa laga dhigi karaa. Almuhim hadda mid kale aan maarata laba ka kala dhigno, lixna waa noqon karaya. Alqiyaa tuura fii jahannama, jahannama dhexdeeda.
Kulla kafaarin, mid gaalnimo badan. Horta waa kow, cid gaalnimo badan, siiqatu mubaalaqa. Kafaar in loo jeedo mubaalaqa ama in loo jeedo xirfa oo kale. Yani waxa weeyaan luqada carabiga mar mubaalaqa loo dhigo kafaar haddii la yidhahdo, gaalnimadiisaa badneed. Nin waxa weeyaan noocyaal fara badan oo gaalnimahu galay oo kala duwan weeyaan. Ama waxa weeyaan waxaa loo jeedaa xirfad iyo nisbadiisoo markaan leenahay najaar oo kale iyo xadaad oo kale markaan leenahay, waxaa uga jeednaa kafaar waa siiqada laftigeeda, facaal laftigeeda waxay ku timaadaa qofku waxuu caado u ah. Ninkaani waxa weeyaan waa alwaaxle. Marka waxa lagu leeyahay najaar baan leenahay, la shaqadiisaa saas ah. Waxaa leenahay waa xadaad, waa tumaal, farsamo birtiisa saas ah, shaqadiisa saas ah. Kafaarna waa caadadiisa ahaydba, gaalnimadu ku tiimbaday weeyaan. Marka caaday bay u ahayd gaalnimadu, ayadana waa la dhici karaya inay noqoto labada waa isku meesha. Alqiya fi jahannam kula kafaar waa kow, waa gaalnimo badnaa. Kafaarka kaa gaalnimada badnaayo catiidun, mid madax adag ahay maarta. Waxaan maarata catiid, caniid baan ola, cafan, kula kafaarin caniid. Caniid waxa weeyaan madax adag. Af Soomaali haddaan idhahdo ma karta mucaanid, yucaanid alxaq. Alqiya fi jahannama kula kafaarin caniid, caniidun can altawxiid, Ilaahay kelinimadiisa ayuu diiday oo ka madax adkaaday. Rasuulnimada nabiga inuu qiro ka madax adkaaday. Caniid buu ahaaye aakhira iyo waxyaalaha ku saabsanaay ayuu diidi jiray maarta. Marka kaana yucaanid alxaq, naarta kuridaa laleeyahay. Waa laba tilmaamood weeyaan, kafaarna waa yahay, kaana caniidan mucaanidan lilxaq. Saddexaad, tilmaanta saddexaad, kafaarkaasoo weliba mannaacin lilkhayr, khayr diide ayuu ahaa maarta, mid diiditaan badan, mannaac facaal, wuu diiditaan badnaa khayrka dhammaanteed. Tawxiid ma ogola, cibaado ma ogola, xijaab ma ogola, jalbaab ma ogola, kitaabka Ilaahay ma ogola, islaamka ku dhaqan ma ogola, sadaqada, khayrka dadka masaakiinta ma waxa way khayr meesha ku arko asaga khayr iyo cadaaba ka dhexaysa maarta. Marka uu khayrka arkoba waaba lagu didaaba asaga dhammaantiis, shartan buu ka shaqeeya, soo ma? Marka calaamadiisa saddexaadi waxa weeyaan waa mannaacun lilkhayr, khayrka dhammaantiis mid diiditaan badan weeyaan. Afaraad, tilmaanta afaraad uu lahaa, muctadin, mid xadgudub badan weeyaan. Yactadi calaa xuduud illaah, yactadi calaa xuquuqi illaah, yactadi calaa xuquuqi alkhalq. Ilaahay xuquuqdiisa ku xadgudbaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cid buu la caabudaa, xaqa rasuulka ayuu ku xadgudbay, xaqa muuminiintu ku xadgudbay, xuquuqdii waajibku eed buraba ku xadgudbay. Muctad, mid xadgudbaan badan buu ahaa. Kafaarkaasoo weliba muniib, ku shaki badan weeyaan. Waxaa la yidhahdaa muniibun waa wuu shakinayaa asagu, dadkana waa shakisin jiray makhluuqaadka Ilaahayna subxaana wa tacaala. Marka shakaag buu ah, kaana yashuku wa yushik, waa shakiyaa, dadkana waa shakisin jira weeyaan makhluuqaadka Ilaahay, yushakik can awaamir illahi caza wajal. Waana arrin maaragtay ictidaa iyo xadgudubka ka mid ah inuu yahay Ilaahay awaamirtiisa iyo qiyaamada iyo bacfiga iyo kelinimada Ilahay intaba u ka shakisnaay maarata. Alladii kii naarta ku rida, jacala yeelay, maca Allaahi alla la jirankiisa, ilaahan ay macbuudan kula caabudo, macbuudkaasoo aakhara oo kale. Waa cumuum weya, cid alla ciddii Ilahay cid kale la caabuday subxaana wa tacala ku dhintay waa ahlu naar weeyaan. Ilahay cibaadadiisa cid kale ciddii sida ku dhimatay ee maarata cibaadadaas cibaadada Rabbi subxaana wa tacaala siday ku dhimatay, kaasna waxa weeyaan waa naarta ayuu gelayaa. Ama naftiisa ha caabudo, ama hawadiisa ha caabudo, ama xoolihiisa ha caabudo, ama sanam ha caabudo, ama waxuu doono ha caabudo. Aladii jacala maca Allah ilaahan aakhara, aladii midka jacala yeela maca Allahi ilaahay la jirankiisa ilaahan ilaah aakhara yeelay, faalqiyaahu asna ku tuura, fi lcadaabi cadaabka dhexdiis, cadaabkii ashadiidi ee daraay. Alcadaabu ashadiid huwa cadaabu yowmi alaakhira. Cadaabyaal badan baa jira. Qabriga xabaasha waa la isku cadaaba, adduunyadana cadaabyaal ayaa la cadaabi karaa, laakiin cadaabu shadiid wuxuu ku khaas ku yahay midka qiyaame, leannu cadaab u dhigma ma jirto. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad. Marka kaa waxaa leeyahay kii Ilaahay lajirankiisa ilaah kala yeelay, fa alqiyaahu ku rida, ku tuura, fi lcadaabi cadaabka dhexdiisa ku tuura, cadaabkii ashadiidi ee daray, cadaab u dhigma aysan jirinin. Kaasi horta waxa weeyaan Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Waa qaybtii ahlu naarka iyo sifooyinkii ay lahaayeen maarta. Haddii malagii uu qofkii soo xaadiriyo ahlu naarka ahaa, qofkiina naar ha lagu tuuro, Ninkii naar galay yow eed u qabsanaya, eed wuxuu u qabsanaya Ibliis. Ibliisow, adaa waxaan ii sababay buu leeyay maarta, leanna Ibliis baa ayaa shukaamiyey adduunyadu joogay maarta, naartan buu usoo kaxeeyey Ibliisi. Ibliis iyo asaga muran meeshay ma dhex maraya. Ilah wuxuu leeyahay qaala qariinuhu, wuxuu yidhi qaala, wuxuu yidhaahdaa, yani qaala bimacnaa yaquulu baan iska leenaha. Wuxuu odhanayaa qariinuhu, kii ku lamaankiisii ku lamaansanay ee shaydaanka ahaa. Nin walba shaydaan qariinu suu buu leeyahay, ma garanaysaa? Shaydaankii oo qariinkiisa ahaa ayaa waxa weeyaan wuxuu odhanayaa: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, maa adqaytuhu, anigu ma lumin, beerta ma gelin ninkan. Soo sax maha? Duqyaanka iyo xadgudubka anigu uma sababin inuu shantan sifo yeesho, anigu mas-uul kama ahayn. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kale la caabudo ou kufriyo, inuu khayrka diido, inuu maarata xadgudbo, inuu shakiyo, inuu cid kale allaan ahayn caabudo, tawxiid ka diido, rabbi oo anugu mas-uul kama ahayn ayuu leeyahay maarta. Rabbanaa maa adqaytu, oo yaa mas-uul ka ahaa? Walaakin lagu laabaye, kaana wuxuu asagu ahaa fii dalaalin, baadi dhexdeeda, baciidin ee fog. Asagaaba maarata baadidan maarata nin naftiisa ka timid oo asagaa baadilo u ahay buu odhanaya, laakiin anigu beri baan ka ah. Waqaala ashaydaanu lama qudiya alamru in Allaha wacadakum wacda alxaqi wacadtukum faakhlaftukum wama kana liya calaykum min suldaan ila an dacawtukum buu leey maarta. Kamathali shaytaan id qaala lilinsaani kfur falama kafar qaala inii barii'un mink. Shaydaan waa saas wey, markuu kugu hubsado naarta iyo meesha kugu hubsado ayuu ku dafiraya maarta. Falama taraa'a aljamcaan nakasa calaa caqibayh wa qaala inii barii'un minkum inii araa maa laa tarawn inii akhaafu Allaha wallahu shadiid alciqaab. Gaaladii inta soo sasabay oo soo shukaamiyey ayuu dagaal aysan diyaar ahayn buu madaxa u geliyey. Markuu arkay macrakadii inay dhacday, laysla galay, ayuu dib u gurto, yiri waxaana arkayn baa arkayaa, isma naqaan buu, iska celish, beri baan isnahay, isma naqaan. Marka shaydaan dabcigiis waa noocaas weeyaan. Waxuu gaarsiiyey meeshii loogu talagalay, naartii markuu ku hubsaday ayuu leeyahay: rabbi ow, anigu ma aanan lumine, ninkaan asagaa lunsanay, ma garanaysaa? Ma aanan lumin, asagaa lunsanay. Walaakin kaana wuxuu ahaa fii dalaalin, baadi dhexdeed, baciidin ee fog ayuu ku jira ninkaani, asaga unbaa lumay buu leeyahay, ma garanaysaa? Marka muxuu ninkii muxuu odhanayaa markaas asna? Markaasuu asna afka kala furanaya uu leeyahay: Ilaahay uu asagaa ka dambeeyey, Ilaahu iga hoos mari, aan naarta hala geliye, aan isku taage. Rabbanaa arina ladayna adalaanaa min aljini walinsi najcalhumaa taxta aqdaamina liyakuna min alasfaliin. Markaasna waa dacwoonaya, gaalka asagaa ka dambeeyey, rabbi asagaa keena, asagaa lumiyey. Markaas mu akhriyo, muran baa meesha ka dhacay, soo maha? Naarta dhexdeeda lagu murmaya. Qaala Ilaahay wuxuu yihi: laa takhtasimuu, harmumnina, ladaya, agtayda muran ma yaallo agtayda. Walxaal qad qadamtu, aan hormariyey dhab ahaantii, ilaykum adinka, bilwaciidi, handadaad horaan idinkugu sheegay, ciddii maaragtay aniga cidaan ahayn caabudana jahannamaan gelinaya, horaan u iri maaratay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka muran miyaa u baahanta? Waxba ha murminina, muranku waxba anfici maayo. Laa takhtasimuu, ha murminina, qariinka shaydaan iyo Ibliis iyo insaanow, ha murminina, ladaya, agtayda. Waqad qadamtu, walxaal qad qadamtu, aniguna aan hormariyey, ilaykum adinka, bilwaciidi, handadaada iyo goodinta aan idinsoo hormariyey. Soo horey maarata maanan sheeginin, soo laydinma digin inta adduunka joogteen ciqaabka ka dhalanaya qofka Ilahay cidaan ahayn caabuda? Waxa weeyaan horaan idinkugu sheegay. Maa yubadalu lqawlu, hadalkana lama bedelo, ladaya, aniga agtayda, ama ladaya xaal agtayda u ahaada hadalka lama bedelo maarta. Ilaah wuxuu leeyahay go'aankan gaaray ka laaban maayo. Waa kelimaduu qoray, horay u qoray oo laamla'ana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Waxa weeyaan Ilaah horeba u qoray subxaana wa tacaala ciddii gaalnimada naar lagu shubayo, horeba u qoray maarta. Inahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Ilahay ciddii cibaadada wax ugu darto ku dhimata naartu xaaraan bay ka tahay, jannadu waa dhan, cafwan, jannadu xaaraan bay ka tahay, naartuna waa u waajibtay. Taas hore Ilahay u qoray, soo maaha? Ilahay waa amarkiis, Ilaahay ballanqaadkiisii buu fulinayaa oo lama bedelayo Ilahay ballanqaadkiisa subxaana wa tacaala. Waman asdaqu min Allahi xadiisan waman asdaqu min Allahi qawlan. Saas baa marka loo sheegaya, Allah naga badbaadiye. Laa, Ilaah wuxuu leeyahay maa yubadalu, lama bedelo, ladaya, maa yubadalu, lama bedelo, alqawlu, hadalka lama bedelo, ladaya, xaal oo aniga agtayda ahaaday. Wamaa ana, aniguna ma ihi, bidallaamin, mid dulmiya, lilcabiidi, addoommada. Miyaan idin dulmiyey?
Miyaan ma garanaysaa naartan aad gasheen? Miyaan anigu idin dulmiyey? Idima aanan dulminin, laakiin waxaa la timaadeen adinkaa kasbadoo shaqaystay weeyaan. Maadaan waxaan ka dhigaynaa tii xijaaziyada ahayd ee camal fali jirtay maarta, camalu laysa, tii camal fali jirtay ayaan ka dhigaynaa maada. Marka waxaan leenahay maa oo maartay bidallaamin, ba'daasi tawkiid baa marka loo keenaya ee wuxuu ahaa wamaa ana dhaaliman aw dhallaaman aw dhaaliman lilcabiid. Wamaa ana anigu ma ihi bidallaamin ay bidii dulmin, dulmi mid u saaxiib ah ma ihi, lilcabiidi addoommada. Addoommada Ilahay ma dulmiyo subxaana wa tacaala ayuu Ilahay leeyahay jala wacala. Yowma maalin ayaana addoommada dulminaynin, naquulu aan odhanayno lijahannama, naarta jahannama aan ku odhanayno, hal imtala'ti, jahannama miyaad buuxsantay? Marka Ilaahay naarta jahannama la hadlayo, hal imtala'ti, asalka wax caqli leh in lala hadlay ahayd. Su-aasha imaanaysa naartu ma caqli bay leedahay? Marka su-aal la weydiinayo inay ka jawaabto la rabo, waaba ka jawaabaysaa, waaba hadlaysaa, soo sax maaha? Taquul, way hadlaysaa. Marka naarta qiyaame waxa weeyaan waa wax makhluuq cajiib ah. Way hadle, dareenay leedahay, dadka waa kala taqaan, amarka waa qaadane. Waxa weeyaan Qur-aanka intaba Ilahi waa ku sheegay inay wax arkayso. Idaa ra'atum, hadday aragto waxbay arkaysaa, soo sax maahan? Takaadu tamayazu min alghayd, way caroonaysaa, way xanaaqaysaa, inay kala miirantay ku sigata, dareen bay leedahay. Way taqaanaa ahlu naarka, way garanaysaa oo markay aragto dadkeedii loogu talagalay, lahaa shahiiqun wa zafiir bay leedahay mogta. Waxa weeyaan way u jeelanta, markaasay hihi iyo hinraaggeedu waxa weeyaan dadka inay cuntay rabtaa naarta jahannama, ciyaadan billah. Meeshaana su-aal baaba la weydiinaya, ka jawaabaysaa. Hal imtala'ti baa Ilahay weydiinaya. Istifhaamkani su-aashan la weydiinayo waa istifhaam Ilaah waa og yahay subxaana wa tacaala, laakiin su-aashan waxaa loo weydiinayaa wixii loo ballan qaaday in loo fuliyo. Horaa Ilahay u ballan qaaday ou kuri jannoy anti raxmatii, naxariisteedii baa tahay, dadkaygaana kugu naxariisanayaa. Naaray adigana cadaabkaygaa tahay. Labadiina mid kastoo idin ka midina wuxuu aniga igu leeyahay inaan buuxiyo. Ballan baa loo qaaday. Laamla'anna jahannama, soo Ilahay ma dhihin, kuma dhaaran walle jahannama waan buuxin oo waan buuxinaya. Marka jahannama ballanqaadkeedii baa la weydiinayaa, ma laguu fuliyaa laleeyahay horta. Markii gaaladii iyo lagu guro iyo wixii loogu talagalay ayaa laleeyahay hal imtala'ti, miyaad buuxsantay jahannamoy oo ballanqaadkii laguu galay Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu ballan qaaday ma laguu fuliyey ayaa laleeyahay maarta. Marka waxaa marka nooga soo baxday su-aasha la weydiinayo inay tahay su-aal loogu talagalay ballanteedii in loo fuliyo maarta, Ilahay u fuliyo subxaana wa tacaala. Istifhaamu alab ayaa la yidhahdaa. Marka ay su-aasheedu ay noqon doontaa ka jawaabaysaa. Wa taquulu, waxay leedahay jahannama, hal min maziid, suubis ma jiraa, ziyaado ma jirtaa bay leedahay maarta, ziyaada ma baahna. Marka hal min maziid waxa weeyaan waa istifhaamu alab. Jahannama hadlaysa, af cad bay ku hadlaysaa, ziyaado ma jirtaaho suubisaan rabaa bay leedahay maarta, xoogahay hala igu daro, ma jiraysa, ma garanaysaa. Jahannama waa la buuxinayaa, welina maarata waxbay sii doonaysaa, way sii malabsanaysaa meeshaani maarata jahannama weli ilaada ziyaada u baahna. Markaas maxaa la samaynayaa? Nabigana waxaa ka sugnaaday, Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, laa tazaalu jahannam tulqaa fiiha wa hiya taquulu hal min maziid. Jahannama ka tegi mayso dadka lagu gurayo, ay leedahay war ziyaado ma jirtaa, dheeraad ma jiraa, suubis baan u baahanahay, ayay saas bay leedahay. Xataa yadaca rabu lcizati calayha qadamah fayanzawi bacduha ilaa bacdin wa taquulu qad qad buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa jahannama sadka loo gurayo, ziyaada ma jirtaa ay tiraahdo, Alla ayaa qadamkiisa gelinaya subxaana wa tacaala. Jahannama waa isu imaanaysaa, markaasay waxa weeyaan waxay leedahay waan buuxsamay, waan buuxsamay leedahay, bis bis bay leedahay marka jahannama ma garanaysaa, markaasay buuxsamaysaa. Jannadana sidoo kale Ilaah waa buuxinayaa subxana. Markay dadku intii loogu talagalay ka bato ayaa yunshiu Allahu lahaa khalqa, un kale Ilahay ku buuxinaya subxaana wa tacaala. Labada marka waa la buuxinaya. Marka maalintaasi dulmi ma aha dadka naarta lagu gurayo, Ilaah maana dulmin buu leeyahay subxaana wa tacaala. Oo markaan leenahay yani yowmada darafkaasi wuxuu ku tacalluqi lahaa, waxaan ka dhigaynaa wamaa ana bidallaamin lilcabiid taan ka dhigi karayna. Udkurna waa loo soo qadaraa, Bidallaamin addoommada dulmin maayo Ilaah subxaanahu wa tacala, ma ihi addoommada ku dulmiya yowma maalin addoommada dulmin maayo. Naquulu aan odhanayno lijahannama hal imtala'ti, jahannama ma buuxsantay? Oo wa taquulu jahannam, jahannam ay odhanayso hal min masiidin, dheeraad ma jiraa? Maalintaasi waxa weeyaan dulmin mayno. Dhinacii haddii laga hadlay ahlu naarkii, dhinacii ahlu jannada ayaa laga hadlaya. Ilah wuxuu leeyahay wa uslifat ay quribat, waa la dhoweeyey, aljannatu jannadii baa la soo dhoweeyey, lilmuttaqiina kuwa alla ka baqaya ayaa loo soo dhoweeyey. Sifada jannada dadka loogu soo dhoweynayo waa muttaqiin. Kaafirkii bedelkeeda taqwa ayaa ah oo asaaska diinta islaamka ah. Janna waxaa lagu mutaa waa taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Kalar ma aha, xoolo ma aha, reer ma aha, yani qaarad ma aha, soo maaha, dhalad ma aha, dhaxal ma aha. Waxa weeyaan waa qofku taqwada Ilaahay subxana wa tacala uu siiyo weyaan subxaana wa tacaala. Garanaysaa jannada marka aydan waa la soo dhaweynaya, waa lasoo muujinaya. Naartana sidoo kale, waburizat aljaxiimu lilghaawiin, si Ilaah yidhi, jaxiiman waa la keenaya, jannadana waa la soo dhaweynaya. Marka wa uslifat aljanna, jannadii ayaa la soo dhoweeyey. Yaa loo soo dhoweeyey? Lilmuttaqiin, hum ahluha, ayaga ahalkeedii ah. Saa darteed baa loo soo dhowey kuwa alla ka baqaya. Hayra baciidin, mid fog xaal aysan ahayn jannadaasi maarta. Hayra baciid xaalay hadarta haddarta waxaad tidhahdaa hayra baciid sifatun mawsuuf meesha ku jira ka dhigo. Wa uslifat iljannatu, jannadii baa la soo dhoweeyey, lilmuttaqiina, muttaqiintii baa loo soo dhoweeyey. Makaanan, boos baa la keenay, booskaasoo hayra baciidin aan fogeyn, meel ay isha ka arki karayaan ayaa loo keenaya. Saa markay u damoodaanba jannadii bay ujeedaan loo diyaariyey maarta. Boos aan fogeyn baa la keenaya, waa hayra baciid. Markaasaa waxaa loogu sii darayaa hidiilaa la gelinayaa iyo farxad iyo raynrayno. Waxaa lagu odhanayaa haadaa midka kan jannadaas ma ujeediin lasoo dhoweeyey, maa kii weeyaan tuucaduuna laydin ballan qaaday. Waxa laydin ballan qaadayo, maa tuucaduuna, waxa laydin ballan qaado laydin sheegay waa taas baa laleeyahay maarta, oo aan fogeyn maarta. Haadaa mubtada weeyaan, maana waa khabarkeeda ism mawsuulka. Haadaa midka kane maa ay aladii kii weeyaan tuucaduuna adinka laydin ballan qaadayo waa kaa. Jannadii soo ma jeediin, ma ay fogaa laleeyahay maarta. Haadaa maa tuucaduun likulli awaab. Laamta ku jirta likulli awaab xarfu jarka ah waxay bedel ka tahay lilmuttaqiina laamta ku jirta. Marka likulli awaabin xarfu jarkii baa la soo celiyey. Jannada waa la soo dhoweeyey oo uslifat iljannatu lilmuttaqiin soom lama odhan. Uslifat iljannatu, jannada waxaa loo soo dhoweeyey likulli awaabin, mid noqosho badan dhammaantiis ayaa loo soo dhoweeyey maarta. Likulli awaab ama darto hiya likulli awaab dheh, likulli awaab jannada waxaa loo soo dhoweeyey cid kastoo noqosho badan. Adduunyada markaa jooga qofka dembiga ka noqoshada badnaa oo xaaraanta ka noqosho badnaa, xalaasha u noqosho badnaa, oo ma garanaysaa shirkiga ka noqosho badnaay oo tawxiidka u noqoshada badnaay, oo macsida ka laabtay oo maaragtay daacadda u laabtay, dhaadhaca ka laabta oo wanaagga u laabta, qofkii toobad keenay wakhtigii intaan la gaarin ka hor toobada la xirayay, kooxdaas baa jannada loo diyaariyay. La odhan maayo jannada waxaa loo diyaariyey dad caagan oo malaa'igahon weligood dembaabin, la odhan maayo. U fiirso, sax ma nicmada Ilaahay bay ka mid tahay subxana. Waxaan rabaa ina la yidhaahdo basharaad tihiin, waad gafaydiin, had aad gaftiin laakiin haddaad toobad keentiin waxa weya wanaag weeyaan. Laakiin lama dhahayo jannada dad caagan oo aan gafin oo malaa'ig dhulka ku soconaysa ah ayaa iska leh. Bal waxaa dunuub waaweyn inay ku dhacaan baa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Ucidda lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi الsaraai wاldarai walkaadimiina alghayda walcaafina can الnaas wallahu yuxibu waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah baa layidhi fastakfaruu lidunuubihim. Waa dunuubta waaweyn xataa markay ku dhacaan kooxda ka soo laabta, kooxda loo diyaariyey jannada weeyaan maarta. Waxay ka mid tahay nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Insaanku waa gefaya, malag ma aha, laakiin jannada waxaa loo soo dhoweeye, loo diyaariyey likulli awaab, mid noqosho badan. Haddaan idhaahno awaabta oo siiqatu mubaalaqada ah, waxay kutusinaysaa dembiguna inuu badan yahay, leanna soo laabashada markay badato macnaheed waa maxay? Dembigana waa badan yahay. Awaab soo noqosho badan, awaabkaasoo xafiidin ilaalin badan. Maxaa ilaalinaysaa? Xafiid caqligaaga, maskaxdaada, qalbigaaga gaalnimada ka ilaaliso, maskaxgaada shubahaadka ka ilaaliso, calooshaada xaaraanta ka ilaaliso, farjigaaga aad xaaraanta ka ilaaliso. Man xafada alra'sa wamaa xawaa walbatna wamaa waca, sida nusuus kusoo aroorta maarta, ixfid illaaha yaxfidka, iyo nusuusta faraha badan kusoo aroorta. Wixii Ilaahay ilaali ku yidhi waa inaa ilaalisid weeyaan.
Xaaraantiina waad ka fogaato, xaaraan sameen. Likulli awaab, awaabkaasoo xafiidin ilaalin badanoo Ilaahay subxaana wa taala xilka u waajibiyey iyo waxyaalaha uu amray iyo wuxuu ka reebay ilaalin badan. Man khashiya araxmaan, ayadan waad ka bedeli kartaa oo jannada waxaa loo soo dhoweeyey man ciddii khashiya araxmaana, Allah raxmaana ka baqay, bilghaybi, asagoo markaasi keligiis ah oo cidna aysan la joogin, ama bilghaybi asagoo maarata Ilaahay aan markaa indhaha ku arkaynin subxaana wa tacaala jala wacala, Allah ka baqay. Man khashiya araxmaana huwa xafiidkaas, awaabka xafiidka ahi, huwa man khashiya ciddii alla ka khashiya araxmaan, rab ciddii ka baqda weeyaan, bilghaybi xaala kownihi bilghayb, asagoo markaasi gayb ku suganoo. Insaanku laba jeerba iimaankiisa iyo Allah inuu ka baqayo raxmaan cabsidiisa ku tusinaysaa. Kow, Alle subxaana wa tacaala indhaha kuma hayno, uma jeedno. Haddaan Alla arki lahayn maba aanan bacaasineen subxaana wa tacaala, sababtoo qof Alla arkaahay ma caasin karo Ilaahay jala wacala. Takliifkuna markaas faa'iida ma yeesheen, leanna xaqiiqadii baa timid. Xaqiiqa haddii la yimaado, waxa weeyaan aaminayadeedu waa iska cad. Birtaana marka horteed ka muuqato igama baahna imtixaan lagu imtixaamo, sababta waa ujeedaa. Marka Ilaahay inaanan arkaynin ee nala rumeeya waa imtixaanka runtaa oo la doonayo, saas weeyaan. Horta waa ku ammaanan yihiin oo Alla ayagoon arkaynin aayaadkiisa arkay ayay ka baqayaan subxaana wa tacaala. Dhinaca kale, Ilaah jalla wacalaa way ka baqayaanoo qofku markuu qeybka yaho dad kale ka maqan yahay ee keligii uu yahay. Soo ma jiro markay dadka Alla la joogaan Alla ka baqa, laakiin markay keligood yihiin iska shabkaxsada, soo ma? Maxay kutusinaysaa taas? Iimaan la'aantay kutusinaysaa, leanna wuxuu hilmaamay muraaqabada Ilaahay iyo Alla inuu la joogo subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay ka dhigay waxa laga boqo midka ugu liita. Hadduu basharba ka baqayo, ka cabsanayo, khaaliqiisiina uu ku dhiiranayo subxaana wa tacaala, soo sax maaha? Ilahayna uu ku dhiirtay, iimaan la'aan bay kutusinaysaa, iimaanku inuu daciif yahay. Marka tan waxaa leeyahay labadaas xaaladood bay leeyihiinoo keligood hadday yihiinna Allay ka baqayaan, Alla ay maqleen ama aayaadkiisa ay arkaan asaga aysan arkinna way ka baqayaan. Kooxdaas waa kooxda jannada loo diyaariyey maalinta qiyaamaha, jannada gaaraya. Ma khashya raxmaana bilghayb oo wajaa'a la yimid biqalbin, qalbi la yimid, awaabkaasoo xafiidkaasoo jaa'a la yimid biqalbin, qalbi buu maalinta qiyaama la yimid, qalbigaasoo muniibin ku noqosho badan ah, yuniibu ila Allahi caza wajal. Meesha laga laabtaahi laga qoomeeyaa dunuubta waa qalbiga weeyaan. Asalku waa qalbiga. Qalbi noqosho badan buu la yimid, qalbi nabadgelyo badan si la odhan doono ayuu la yimid. Ayaguna waa shan, kuwana waa shan tilmaamood weeyaan. Soo sax maaha? Waa shan tilmaamood oo kale ayay leeyihiin dadka janno loogu talagalay. Kow waa muttaqiin, labo waxa weeyaan waa awaab, saddexaad waa xafiid, afaraad waa man khashya araxmaan bilghayb, shanaadna wa jaa'a biqalbin muniib. Kooxdaasi kooxda jannada loogu talagalay weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: udkhuluuhaa, jannadii gala. Kooxdii hore maxaa la yidhi? Alqiya iyo udkhuluuhaa u kala fiirsa, say kala duwan yihiin. Kooxdan waxaa lagu tuuraa lama dhihin jannada, naarta waa lagu tuuraya kooxila, soo maha? Kooxdaani waa la karaamaynayaaho udkhuluuhaa, jannada gala la leeyahay. Amar ma ahan hadda udkhuluuha, ee waxa weye waa ikraam, waa karaameyn weeyaan. Waadoo qofta raashin u diyaariyey aad tiri maartay ku soo dhawaaw, iska cun maarta, fasax waa damaashaad. Udkhuluuha marka waxa weya waa ikraam weeyaan, waa la karaameynaya. Jannadii gala, udkhuluuha bisalaamin maca salaam, nabadgelyo la jirankeeda ku gala. Bada baab musaaxabaan ka dhigaynaa, iyadoo idinla socoto nabadgelyo, waad nabad gasheen. Waxa weeyaan wax alla wixii dhib ahaay oo lasoo mari lahaay iyo wixii laga baqayay waa laga nabadgalay. Jahanamo waa laga soo nabadgalay, xashrigii waa laga soo nabadgalay, waxa weeyaan cudur waa laga nabadgalay, ka bixitaan waa laga nabadgalay, gabow waa laga nabadgalay. Dhaqaatiir ma laha, oo daawo ma laha, oo cudur ma laha, oo musiibo ma laha, oo wax la dhinsadoo la qoonsado midna ma jiraan. Waa la nabadgalay, waa soo nabadgashay, nabadgelyaa la gelaysa. Udkhuluha bisalaam. Daalika midkaagaasi oo saas ahlu naar iyo ahla janna loo kala soocmay, yowmulkhuluudi, maalinta waaritaanka weeyaan. Waxa weeyaan haddii jannadii gala la yidhi ama naar lagu tuuray, hadday weliba wakti go'an ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd, soo sax ma? Laakiin waa waaritaan.
Ahlu jannana farxad waa waarid, ahlu naarna waxa weeyaan dul ayaa, ma garanaysaa, iyo cadaab bay korsanayaan. Nabigaa yidhi calayhi salatu salaam, markay janno iyo naar la kala geliyo ayaa waxaa la keenayaa geeridii aad moodayso one mart one baraar ah ayadoo u eg baa la keenaya, kabshin amlax wan baraar ah, jannada iyo naarta dhexdoodaa la keenaya. Ahlu jannaha loo yeera, yaa ahlu janna, ma garanaysin midkaan? Fayashra'ibuun buu nabigu yidhi alayhi salatu, luquntay soo taagayaan. Markaasina haa, waa geeridii weeyaan, leanna geerida waa la wada maray. Markaan marayno geerida suurad baa maskaxdana uga tegi doontaa, soo sax maha? Suuraddaasi waa suuradda qiyaamada xusuusanayno, suurad bay geeridu madaxa uga tegeysaa. Markaasay leeyahay haa, waa geeridii weeyaan. Ahlu naarkaa loo yeeray, ahlu naar ma garanaysiin? Haa, waa geeridii. Waa la gowracayaa marka. Markaasa leeyahay maanta wixii ka dambeeya wax geeri la yidhaha waa dhammaadeen, ma garanaysa. Ahlu naarow naartaad ku waaraysiin, ahlu jannana jannada ku waaraysiin. Asbaabtii baa maaragtay waaba laga waa la tuuray iyada dhammaanteed. Markaasay ahlu jannadu farxad iyo damaashaad bay kororsanayaan, ahlu naarkuna walaac iyo walbahaar iyo ciqaab iyo cadaab bay kororsanayaan. Waa maanta leeyahay dalika yawmu alkhuluud baa markaa la leeyahay, waa maantan maalinta waaritaanka ee la waarayo, saasaa leeyahay, ma garanaysaa. Cid walba meesha joogto ayay ku waaraysaa. Lahum muuminiintii waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda maa yashaa'uuna, waxay doonaan bay leeyihiin buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Maa yashaa'uuna lahum, maa yashaa'uun, maa yashaa'uuna lahum fiiha weya. Waxay leeyihiin muuminiintu, lahum muuminiintii waxay leeyihiin, khabarka baa la soo hormariyey xasri in la faa'iideeyo daraaddeeda, ayaga lagu koobo maslaxadooda ay tahay. Maa yashaa'uuna, waxay doonaan bay leeyihiin, fiiha jannada dhexdeeda. Wax alla waxaad doontid oo ku fikirtid meesha laga heli karaya waa un janno weeyaan. Walakum fiiha maa taddacuun maa tadlubuun, maskaxda waxaa rabto geli, mustaxiil kasta sheeg, jannada waxa weeyaan waa diyaar weeyaan. Laakiin insaanku mashii'adiisa doonitaanka waxa isagu doono in qarkiisu intuu la eg yahay waa xadidan yahay. Marka qaar wax dhici kara waxuu rabay inuusan xataa maskaxdiisa kusoo dhicin, soo sax maaha? Mashii'adiisu waa iska xadidanta. Lahum fiiha maa yashaun, saasaa Ilaahay sii u taageerayaaho, wuxuu ihi waladaynaa, agtanadana waxa ahaaday masiidun, ziyaado aan usii kordhinayn, waxaan maskaxdooda kusoo dhicin ayaan ugu sii daraynaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ay marka waxaad doontay doonta, waxa weeyaan waxyaalaha qaar maskaxdooda kusoo dhacayn. Waladaynaa masiid waxaa sidoo kale lagu fasiray inay tahay ru'yatu rabb, wajhu rabbi subxaana wa tacaala. Ayadda baan kusoo marnay suuratu Yunus, liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Ziyaadadaas waxaa lamida waladaynaa masiid, Ilaahay wejigiisa arkitaankiisa iyo barwaaqooyin kale ee maskaxdooda maankooda aan kusoo dhacayn ayaan Ilaahay siinaynaa buu leeyahay subxaana wa tacaala, ayaan usii kordhinaynaa. Waladaynaa masiid iyo u fiirso intay isu jiraan, hal min masiid, soo sax ma? Jahanama maxay odhanaysa kooxdaas? Hal min masiid. Ahlu jannaduna waladaynaa masiid weeyaan. Kooxna khayr baa loo kordhinayaa, soo sax maaha? Kooxna jahanama ciyaadan billaah iyo dheeraad jahanamad baa laga dhigaya. Ilaah towfiiq Allahna waafajiyo, jahanamana Allah inaga badbaadiyo, kitaabkiisana Allah inagu anfaco. Wsala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdi.